Daawadayaal, halka warkaasi idinkaga imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Haatanna kusoo dhawaada warbixin kooban oo ka hadlaysa maxaad ka xasuusataa 21-kii Oktoobar. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Kaabow ayaa warbixintaasi inoo qaadaa dhigaya.
Maanta oo kale, 21-ka Oktoobar, waxay ahayd maalin farxadeed oo loo dabaaldegi jiray xilligii barisimaadkii curashadii kacaankii 21-ka Oktoobar. Waxaa la sameyn jiray dabaaldegyo arrintaasi la xiriira, kaasi oo ugu weynaa kii ka dhici jiray fagaaraha Tarabuunka, halkaasi oo madaxweynaha Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo weliba xubnihii la baxay golihii sare ee kacaanka ay salaan sharaf kaga qaadan jireen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, shaqaalaha, ardayda iyo weliba ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, halkaasi oo socod noocyo kala duwan la ay ku mari jireen. Laakiin hadda xaalku ka bedelan oo wax xusaya ma jiraan, maadaama dalka uu galay xaalad adag. Goobta lagu xusi jiray maalinta 21-ka Oktoobar oo ahayd Tarabuunka waxaa xilligan buuxa dad barakacyaal ah, waxaana shib ka ah xuska maalinta 21-ka Oktoobar madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana hubaal ah in Soomaaliya aysan iloobin doonin wixii uu galay 21-ka Oktoobar dadka Soomaaliyeed. Dowlado badan oo kumeel gaara kadib waxaa 2 sano jirsaday dhowaan dowlad rasmi ah oo awoodeeda sharci la siman tahay dowladii kacaanka, aqoonsi buuxana caalami ahna haysata. Hase ahaatee awoodeeda hogaamineed ee gudaha ay kooban tahay, waxaana laga rajaynayaa inay dib u soo celiso sharaftii iyo weliba karaamadii uu lahaa qaranka Soomaaliyeed, taasi oo weli baadigoob loogu jiro. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.